Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa warbaahinta Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa dalka Itoobiya iyo arrimaha Soomaaliya ayaan kusoo koobaynaa daawadayaal. Waxaa la leeyahay maamulka gobolka Canfarta oo labada dhinacba noqday dherey labada dhinac ka gubanaya oo dab looga shiday ayaa waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iyaga dan u ah marka la qiimeeyo, marna ay ku guban karaan. Saad la socotaan, Canfartu Eritrea iyo Itoobiyaba way kala qaybiyaan oo way ka wada tirsan yihiin labada deegaan oo ay wada degan yihiin. Waxaa la keenay ciidankii militariga labada wadan ee Eritrea iyo Etoobiya. Warbixin ku saabsan dhaqdhaqaaqan looga arrinsanayo mustaqbalkooda xilli labada daraf looga shida dab xoogan, warbixin ku saabsan ayaan eegi doona. Getachew Reda ma waxa uu diiday xilka qaadistii lagu sameeyey iyo sidoo kale in booskiisa loo magacaabay jenaraal ciidan oo ka soo jeeda Tigreeg? Reda wuxuu leeyahay xilka aniga haya weli, anigaana hogaaminaya, anigaana ah hogaamiyihii ku-meelgaarka. Jiha cusub ayuu la aaday xiisadda Tigreega iyo dowladda Etoobiya u dhexaysa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa ka jira in wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac lagu xushay qorshaha farsamada ee Etoobiya ay badda ku raadinayso iyo sidoo kale aragtida Ankara. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Iyo hogaamiye RSF oo ku dhawaaqay weerar inuu ku qaadi doono magaalada Port Sudan oo fadhigeedu yahay ciidanka militariga ee uu hogaaminayo madaxweynaha la aqoonsan yahay ee Suudaan, Cabdifataax Alburhaan. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Nuxurka ayaan ka abaari doonaa. Aragtidaada nala wadaag oo qaybta faalada noogu soo qor. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkii la jooga Suldaanka TV. Warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha Soomaaliya iyo dunida ayaan kusoo koobna saacad walba, inagoo eegayna hadba nuxurka wararka. Soo dhawaada. Waa 18-ka bisha Maaj, sidoo kale waa 18-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Maantana waa Talaado. Maamulka gobolka Canfarta ee dalka Etoobiya ka tirsan iyo Canfarta kale ka tirsan Eritrea iyo midda Jabuuti ka tirsan ayaa bilaabay wadatashi ballaaran oo ku saabsan yacni xaaladda nololeed deegaankooda iyo sidoo kale yacni sida ay suurtagal ku tahay inay noqdaan laba daraf ee lagu dagaalamayo. Canfarta markaan soo koobo si guud waa dad u badan Muslimiin, Eritreyana degan, Itoobiyana degan, Jabuutina degan. Waxyaabaha dhinaca Etoobiya marka la qiimay ay uga duwan yihiin labada dhinac oo kale, yacni nidaamka Etoobiya ayaa ah nidaam federaal oo qoomiyad walba waxay leedahay maamul. Waa qoomiyadda awoodda leh. Qoomiyada laysku gegena waxaa loo sameeya maamul gaar. Intaas yacni qowmiyaduhu aaday u badan yihiin iyo maamulada Etoobiya, laakiin waxa ugu waaweyn waa Amxaarada, waa Tigreega, waa Soomaalida, waa Oromada iyo Canfarta. Intaas ayaa ugu waaweyn. Sida marka warbixintu sheegayso, gobolka Canfarta wuxuu ku yaalla xuduudda Eritrea. Wuxuu kala qaybiyaa yacni labada gobol oo ay ku eg tahay xuduudda labada wadan ee Eritrea iyo Etoobiya. Dadka markaad Eritrea geshid, Canfarta ayaa ah meesha laga gelayo deegaankooda. Itoobiyana waa sidaasoo kale. Haddii marka lagu dagaalamo, meesha hadda Afwerki uu ciidanka keenay waa gobolka Canfarta ee dhinaca Eritrea, meesha Abiy uu ciidanka geeyana waa gobolka Canfarta ee Etoobiya. Haddii marka dagaal uu dhaco, yaa khasaare qaba? Waa su-aashu. Waxaa khasaare qaba kow deegaankan ninka iskale, dadka degan iyo hantida taal. Khasaaruhu halkaas ayuu ka soo gaaraya. Waxaa marka hadda soo baxaya in si arrintaasi looga gaashaanto, wadahadal looga galo, in la sameeyo ee dhaqdhaqaaq ciidan iyo mid siyaasadeed oo lagu badbaadinayo, sida warbixintu xusayso, mustaqbalka dadka Canfarta, iyo sidoo kale go'aan ku saabsan in laga jawaabo in ismaamulka Canfarta oo xuduud la leh dhulxeebeedkan Abiy Axmed uu rabo hadda inuu la wareego, sida dekadda Casab, dadka degan weeyaan. Waxaa laleeyahay marka waxaa la bilaabay afkaar ballaaran oo haddii dagaal uu dhaco lagu hoobto, Canfartu jihade aadaysa, yowsa dan u yahay. Waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid a, sida warbixinta aan ku helno saraakiisha noo xaqiijiyeen, in Canfartu ay ku biiri karaan Eritrea haddii.
Etoobiya ay looga awood roonaa dagaalka si ay u helaan aaggan dekada ay ku taallo oo iyagu deegaankooda ah. Haddii Eritrea laga awood roonaado, dekadda Casabna Etoobiya la soo wareegto, in iyaguna ay Canfartooda kala soo raacaan oo ay ku soo biiraan Itoobiyaanka kale. Qodobkaas inkastoo adag yahay, labada qodobba inkastoo adag yihiin, waxaa hadda muuqata in arrintaas ay tahay arrinta ay ka fakarayaan. Haddii Etoobiya ay dhul hesho oo ay qabsato dekadda Casab, waxay la midoobayaan Canfartu Eritrea degan Etoobiya ayay soo aadayaan, oo halkaas ayaa u fudud maadaama aaggan aaggooda uu yahay guud ahaanba. Saad la socotaan, sanadkii 2020 ilaa 2022 dagaal xooggan ayaa dhex maray Tigreega iyo dowladda Eritrea, waa dowladda Etoobiya iraad. Eritreana waxay garab siisa markaas dowladda Etoobiya. Dad badan ayaa qabay in Tigreegu markaas haddii ay weerar ku qaadi lahayn dekadda Casab ay gar u lahaayeen, maadaama Eritrea xaggeeda looga soo duulay, dowladda dhexe Itoobiyana ay kusoo duusho, garay u lahayd markaas in Eritrea ee Canfartu, yacni aan iraadi in Tigreegu ay aadaan dekadda Casab, inay markaas ay uga wanaagsaneed intay dagaalka la geli lahaayeen dowladda Etoobiya. Xilligaana Abiy fursad ayuu heli lahaa, fursaddaas marka waa seegtay. Waxaad la socotaa markaas in gorgortan ay galeen Canfartu oo ay la galeen dowladda federaalka Etoobiya si dagaalka Tigreega ay uga qayb qaataan. Sababtu maxay ahayd? Gobollada Soomaalida qayb ka mid, sida lagu magacaabo gobolka lagu magacaabo City, oo dagaalada ugu badan ay ka dhacaan oo Soomaalida hadda lagala wareegay sida ugu badan, ayaa ka mid ahaa meelaha gorgortan ay Abiy kula galeen, ay kula heshiiyeen in dagaalkaas la taageero oo ay garab siiyaan oo ciidan, hub iyo dhaqaalaba ay ku bixiyaan. Waxay Abiy kula heshiiyeen gobolkan in gacanta loo soo geliyo City lagu magacaabo oo ku yaala deegaanka Soomaalida ee galbeedkeeda, gobolka City galbeedkiisa, si ay qayb uga noqdaan gobolka Tigreeg. Dalabkoodiina Abiy waa fuliyey, dagaalkaas ayayna ka qayb qaateen. Haddana sidoo kale dalabaadyo kale xoogan ayay hordhigeen ayaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy oo ku saabsan in gobolka Canfarta ee dekada ku taalo ee Casab ay qayb ka tahay meelaha laga wada hadlayo. Soomaali Galbeed marka maxaa la gudboon hogaamiyaha deegaanka Soomaalida? Hadda iskuma xumo Abiy oo way isku wanaagsan yihiin, laakiin inay isku wanaagsanaadaan iyo inay isku xumaadaan yaa u wanaagsan dadka deegaanka? Waa su-aasha taagan. Haddii Tigreegina laga dagaalamayo, Canfartii laga dagaalamayo, ay wadatashi wadaan iyaguna ee ciidamana lagu daadguraynayo, Amxaaraduna ay yihiin kuwa markaasi laga tashtay, iyaguna ka tashtay, Oromadii ay bilaabeen kacdoon, Soomaali Galbeed maxaa ka dhigay? Dad badan ayaa qaba dad hurdo dheer seexday oo barkintu ay u dheeraysan tahay, yacni ma jiro isku duubni iyo abaabul oona lafta gooni ayay ka hanjabayaan. Hogaankii deegaanku wuxuu ku hanjabayaa in dadkooda iyo deegaankooda isagu uu u dhaarto, mas-uul ka yahay, cid ka daba hadli kartaana aysan jirin. Way wanaagsan tahay in laga dambeeyo hogaamiyaha deegaanka, laakiin harma kuu jiidaya waa su-aashu, oo deegaan nabdoon ama birin ammaana ma geynaya maamulkaada, dadkaada, mustaqbalkooda, kuwa dhala doono xitaa. Sida hadda muuqata marka wararka soo baxayana ay muujinayaan, Canfartu waxay doonayaan go'aanada ay gaarayaan inay ku saleeyaan qadiyadooda mustaqbalka, qadiyadooda mustaqbalka. Xitaa waxay ugu maqaalaan inay ciidan dhisanayaan aada u xooggan weliba, oo qorshahoodu uu yahay ciidankaas in la yidhahdo ciidankii Canfarta ee awoodda lahaa. Iyagu marka waa dad ka duwan nimankan kale, sababtay tahay sida badan waa dad muslimiin ah. Waa hagaag, qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Hogaamiyihii ku-meelgaarka xilka laga qaaday Getachew Reda ayaa mar kale soo hadla shalay gelinkii dambe weliba. Wuxuu leeyahay: anigaa weli ah hogaamiyihii ku-meelgaarka, qalinkii anigaa haysta, hogaankii anigaa haysta. Waa xujo. Ma wuxuu diidan yahay xilka qaadista lagu sameeyey Reda oo lagu bedelay hogaamiyaha kale ee ku-meelgaarka ah ee lagu magacaabo Tasey, mise isagu weli xilka ma wareejin ayuu ula jeedaa ee maalinta aan xilka wareejiyo ayaan bedelaya ninka la magacaabo dhawaangalka? Su-aashaas ayaa ah su-aal taagan oo u baahan jawaab. Sida ay muujinayaan wararka soo baxaya ee warbaahinta Suldaanka helayso iyo fariinta Getachew Reda ka timidba, marka la isbarbar dhigo, waxaa la leeyahay Reda waxa uu diidan yahay xilka qaadista lagu sameeyo. Waa nin cara qaba oo ciil qaba oo isagu doonaya inuu hogaamiyo dagaal haddii lala gelaya Tigreega, maadaama Isagu uu ku aragti yahay Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Doodaasi marka weli way taagan tahay, warkiisuna wuu cad yahay, wuxuuna aaminsan yahay isagu inuu weli hoggaanka haysto, balse dowladda Etoobiya ayay ka godaa talada ninkaas lagu wajahayo iyo go-aanko. Maxaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya loo geey dekadaha? Maxaase ka jira inuu socodsiinayo heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya ee arrimaha dekadaha? Turkiguna uu gadaal ka riixayay ninkaas in loo magacaabo wasaaradda dekedaha markii laga soo wareejiyo wasaaradda gaashaandhigga. Maxaase loo xushay ninkan baaqi Ankara, iyadoo laga faa'iidaysanayo xiriirka wasiir Jaamac iyo Turkiga, iyo in uu markaasi hogaaminayo wareegga saddexaad ee wadahadalka farsamada ee Etoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo Etoobiya loogu ogolaanayo deked ay isticmaasho, looguna talagalay in la xusho shaqsi Turkiguna uu ku kalsoon yahay, Etoobiyaankuna ay ku kalsoon yihiin, in uu Turkigu ku qanciyo maalgashiga iyo ballaarinta dekedo cusub oo ay Soomaaliya yeelato. Maxaase looga markaasi, sida warbixintu sheegayso, ayaa qayb ka ah in la geeyo wasaaradda. Saad la socotid, bisha Juun ee na soo aadan waa bisha ugu dambaysa ee lasoo gabagabaynayo wadahadalka arrinta ku saabsan dekedaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Warbixintu waxay xoojinaysaa abay sheegaysaa in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo Turkigu aad u aaminsan yahay, luqadda Turkiga ayuu ku hadlaa, uu yaqaanaa ninkan. Sidoo kale Turkiga ayuu yacni aad ula shaqayn jiray si walba, masirdoon ahaan mise si kaloo caadiya. Jaamac intii wasaaradda uu joogay wasiirada ugu waqtiga dheer ayuu ka mid ah, sidaan ku sheegnay wararkeennii hore. Xukuumaddii Maxamed Xuseen Rooble Farmaajo ayaa lasoo bilaabay, ka horna wasiirka cadaaladda ayuu ahaa xukuumaddii ka horeysay. Horena xilal kala duwan ayuu soo qabtay. Wuxuu soo noqday taliya xigeenka sirdoonka Soomaaliya ayuu soo noqday, agaasimaha wuxuu sidoo kale soo noqday Tubsan. Xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay dowladda dhexe Soomaaliya. In marka wasaaraddan laga bedelo, sidan ku sheegnay wararkeeni hore, Maraykanka ayaa qayb ka ahaa oo muddo ku cadaadinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh inuu meesha ka saaro wasiirka difaaca Soomaaliya ee oo la shaqayntiisu caqabad ay ku noqotay, taasoo keentay in ugu dambeyn xiriirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska Africom ee Maraykanka uu xumaaday iyo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Sidoo kale safarkii Imaaraadka uu ku tegay madaxweynaha Soomaaliya ayaa la xalaleeyahay wixii xoojisay kaalmadii military ee Soomaaliya. Waxaase jirta xujo ku saabsan in la bedelo wasiirka gaashaandhigga oo dhaqaalihii ay bixi jirtay Imaaraadka uu bixi jiray ay galeen gacanno aan aamin ahayn, arrintaasina wasaaradda gaashaandhiggu ay geedfadhi u tahay, sidaa daraaddeedna aysan u suurageli karin inay arrintaas xoojiyaan, sida ku xusan warbixinta uu helay Suldaanka TV oo muujinaysa in arrintaas ay suurtagal ka dhigayso in isbeddello xooggan lagu sameeyo wasaaraddan iyo sidoo kale qodobada ku saabsan markaasi, sida warbixintu sheegayso, ee tallaabooyinka la qaadayo. Waay qodobkaasina wixii ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha RSF ee lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa ku dhawaaqay war culus oo uu ku sheegay in magaalada Suudaan ee Port Sudan dagaallo culus uu kula geli doono Alburhaan, hogaamiyaha militariga ee la aqoonsan yahay. Ninka hogaaminaya, Generaal Maxamed Xamdaan Dagalo oo hogaamiyaha ciidamada Rapid Support Force la yiraahdo RSF loo soo gaabiyo, ayaa ka digay weerar lagu qaado magaalada Port Sudan oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ay taageerto iyo magaalooyinka ku yaala waqooyiga Suudaan oo aan wax saameynaysan ku yeelan dagaalada sokeeye ee socda. Hadalkiis ayaana daba socday wararka sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay Khartuum, halkaas oo ciidanka huwanta ah ay u ruqaansadeen goobaha muhiimka ah ee dowladda. Fariin muuqaal ah oo lasoo dhigay barta ayuu Generaal Dakal waxa uu ku dhawaaqay in sanad guurada RSF ay noqon doonto maalinta qoomamo, waa maalin qoomamo iyo murugale. Ciidankana wuxuu u sheegay in dagaalku weji cusub yeelan doono, isagoo wacad ku maray inuu meel walba iyo sidoo kale goob walba weerari doono ilaa ciidamadiisu ay guuleystaan. Wuxuu sidoo kale ku hanjabay inuu horay usii socon doono ee tegi doonana magaalooyinka ugu muhiimsan ee Suudaan, halkaasina Dagaalka ugu xoogan uu kula geli ninkan ayaa taageero ka haysta dalka Imaaraadka Carabta oo ciidankiisa taakuleeya dhinac walba, dhinac military, dhinac saad, dhinac mushaar. Sidoo kale dalalka Afrika, gaar ahaan Kenya, Rwanda iyo dalal kale ayuu ka heystaa taageero. Wararkaas wuxuu kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Akhyaaray, inala jooga.